Magacaygu waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Camey, Chief Waaberi West. Maanta waxaan iskugu imaanay waxaa way aqoon kororsi ama aqoon wadaag in dadka ama bulshada in waxyaabaha cudurka qalalka qabo uu dadka inuu ka fahmo loo baahan yahay. Kulankeenna maanta waxyaabihii u badnaa oo laga hadlay waxaa way annaga Soomaali haddaan nahay, cudurkan waa cudur jiro ama waa cudur hadda inteena badan aan wada ognahay inuu cudur jiro. Waa cudur Ilaahay keenay. Sababaha keenaan iyo qaabkii la rabo in loola dhaqmo iyo bulshada waxyaabihii la rabo inay samayso ayaa maanta meeshan ka wada faa'iidaysanay. Waxyaabihii meesha maanta ka soo baxay in aan idinla wadaago idinkana annagana aan noqono sidii wax noogula sheegay in aan ku dhaqanno ama aan samayno waxyaabihii loo baahnaa. Tusaale, sidii hadda markii la sameynayo wixii practicalka ahay ama tusaalihii meesha nagula siiyey oo labadii takhtar tusaalihii ayna siiyeen, wax badan oo annaga Soomaalida aan ku dhaqanno waxaan ahayn baan hadda in badan aan ku aragnay. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhaqan waxaan u qabnaa qofka markii cudurka qalalka uu qabto ama uu dhaco, midda koowaad cabsi baa qofkii ku dhow gelaysa ama uu khalkhalay qofka dariskiisa la ama ku dhow, mana loo baahno in qofka uu khalkhal ku imaado. Tan labaad waxaa waye qofka markuu dhaco waxyaabo la rabo inaad samayso baa jiraan. Qofka meesha uu joogo ama marxaladda uu ku dhacay inaad kow aad seexiso horte oo dhinaca midigta aad u seexiso, kadibna dhabankiisa midigta inaad u geliso shay ka difaacaya inuu madaxa uu dhulka ku qaraaco ama madaxa inuu dhulka ku dhufto shay ka reebaya inaad u geliso, sida mara ama wax kaloo khafiif ah. Kadibna aad sugto in 5 daqiiqo ah, waayo haddii sida kale ama noocyada kale aad u seexiso, waxyaabo kale ayaa laga yaabaa inay qofka ku imaadaan, sida haddaad alool alool u seexiso, waxyaabihii nolosheeda waxaa ahayd waxaa laga yaabaa inuu dhareerka ama waxa afkiisa ka imaani in uu dib ugu laabto oo qofkii uu helin fursad wixii uga imaado. Waxyaabaha afka la gelini, sida annagaan u baranay cadaygoo kale ama qaadooyinka aan qofka qalalka qabtay aan u samayno, waxaa nala baray in aanan samaynin sida oo qofka aan siino nafaas oon ku seexino dhinaca midigta eh, wax aanan afka u gelin, waayo waxaa la sheegay sabab inay noqoni karto qofka afka uu isku qaraacayo awgiis in ama iligiisa ama carabkiisa uu dhaawac ku keeno ama hataa iliga inuu nabar gaaro oo nabarka iligana uu hor usii laqo oo dhibaato ay jirkiisa kale ku keensato. Marka haddii aan ahay chiefkii xaafadda Waaberi West, waxaan rabaa bulshada inay dhammaan ay ogaadaan waxyaabaha ama cudurkan sida uu yahay, inuu yahay cudur lala dhaqmi karo, lala noolaani karo, oo daawooyinka aad isticmaalayso iyo nidaamyada lagaa rabo haddaad ku dhaqanto inay sida alla sida ugu macquulsan aad cudurka oola noolaanayso. Aad baad mahadsantihiin.
Aqoon weydaarsi weyn ayaan ka qaadanay oo aad iyo aad aan uga faa'iidaysanay. Aniga gaar ahaan waxaan oola hadlay bulshada sidii a'imada iyo culummada madaarista iyo dugsiyada. Ee qofka in badan bayna na soo martaa qof taagnida ka dhacay isagoo tukanayo oo qallalay. Dadka haddii uu qallalo oo qalalkaas markuu ku dhaco, in loo kaalmeeyo oo habka uu qofka lagu badbaadin karo waxaa ka mid ah inay dhinaca midigta loo seexiyo oo wax alla wixii agtiisa yaallo oo dhib u keenaya, sidii midi hadduu yahay, hadduu dhagax yahay, hadday bir tahay, laga qaado, laga fogeeyo, madaxana barkin loo geliyo. Markaa kadibna la sugo muddo yar oo uu ruuxu ku soo laabanayo, inaanan laga cararin, aanan la takoorin. Annaga dhaqan waxaan u leenahay haddaan bulshada Soomaalida aan nahay, dadka baahida gaarka qaba sida qalalka iyo suxdimaha iyo dadka naafooyinka ah, qaalibka waan takoorna, diinteennana taa ma qabto. Qofka xaas uu yahay ama ninka qalal qaba ama gabadha qalal ay qabto inay isku sabraan midkood oo daawada ay qaataan oo inay isfurin, taana waa codsanayna.
Magacayga waa Nuurta Maxamed. Waxaan u shaqeeyaa idaaradda caafimaadka Garissa County. Waxaanu xil saaranahay xanuunka aan la kala qaadaynin oo la dhahaa non communicable diseases. Maanta waa maalin fursa aada u weyn. Howlgalkan meesha ka howlgalaynay waxaa soo qaban qaabisay idaaradda shirkada la dhahaa Kawe oo ku shaqale xanuunka ama ka caawiyaan xanuunka qalalka. Caafimaadka dowladda Garissa iyo Kawe ayaa shalay ay arrinta noo bilaabatay. Waxaan soo sameynay inaan takhtariinta aan soo 30 takhtar inaan soo waxbarnay. Dadka kale oo iyagana community-ga wacyigelinayana sidoo kale oo 30 qof aan kasoo waxbarnay. Maanta howlgasha meesha laga sameeyey waxaa iskugu imaaday ku dhowaad 50 qof oo ka wala socoto idaaradda dowladda, Tan oo administrationka chiefyaha ay ka mid yahaan, macalimiin, dadka xanuunsan, dadka oo xanuunka iyagana dadka xanuunsan la xiriira iyo dhammaan intii iskugu imaaday oo ku mahadsantihiin. Marka halka waxaan fariin oga dirahayaa inuu yahay xanuunkan xanuun oo xanuunaha kale lamid u yahay. Xanuunkanna waxaa waaye xanuun oo maskaxda ayuu dhib oo qofka ka gaaray, ama sababtana waxay ahaan kartaa inay ka imaaday xanuun oo infection madaxa gala. Laga yaabo qofkii inay ku dhacday jadeeca, maskaxda u gudbay hadduu daawo uu helin waqti fiican, ama nabar uu gaaray, ama boodha asagoo saaran ka dhacay, ama gaari intuu jiiro maskaxda ay wax ka gaartay, ama midda hadda ugu badan oo dowladda Garis aan aad ugu rafaadsana waxaa waye bilcaanta uureyda oo waqti fiican aan tegaynin cliniga bilcaanta uureyda. Sida kale markay foosha qabatana aan waqti fiican aan tegaynin maternity. Markii la dhahaa tiya cunuga soo mari karina hal uu qalqalitaanka diiday. Marka cunuga markuu soo baxo markiiba ma ooynaayo, maskaxda wax ka gaaray, kabtii uu qalal ka bilaabahaya. Marka dhibkaasayto waa waxa la reebi karo oo anaga inta haddaan dadaalno wax laga qaban karo. Waxaan rabnaa dadkeenna wixii xanuunsan in la takoorin, daawooyinka sidii toosa loo siiyo. Xanuunkan waa xanuun Alla keene, ma aha witchcraft, ma aha yani sixir, inkaar ma aha, waa xanuun xanuunaha ka mid ah. Qofka markuu dhacana waxaa waaye waxaa laga rabaa inay la xerqa qabanin qofka, madaxa wax loo geliyo ama barkin, meel dab iyo biyo uu ku dhici lahaana laga ilaaliyo, qofkii oo caawin lahaana yuu qarqarin, dhinaca midigta ha loo seexiyo. Waqti yar oo bay qaadanaysaa, inta 5 daqiiqa qofkiina wuu soo samaan doonaa. Marka waxaan doonahayaa inaan gacmaha iswala qabsano sidaan bulshad caafimaad leh aan ku gaari lahayn.